Dalka Malaysia, taageerayaasha ra'iisul wasaare Najiib Cabdirasaaqi maalinimadii doraad lagu xukumay 12 sannadood oo xabsi ah ayaa waxay suldaanka guud ee dalka ka codsadeen inuu cafis u fidiyo. Balse tirada ugu badan ee dadka reer Malaysia waa kuwo ku faraxsan xabsiga in la dhigo ra'iisul wasaarahaas. Warbaahinta oo ku wareysanaysa waddooyinka dadka dalka u dhashay waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin xabsiga ra'iisul wasaarihii hore, tanuna ay tusayso in sharciga loo siman yahay. Dadka reer Malaysia oo dhan kuma faraxsana xabsiga ra'iisul wasaaraha hore. Waxaa jira qayb ka mid ah oo ooyaya, waana taageerayaashiisii iyo xisbigii uu ka tirsanaa, kuwaasoo suldaanka guud ka codsaday inuu cafis u fidiyo. Xisbigii uu madaxda ka ahaa uu hogaamin jiray muddada dheerna waxa uu sheegay in suldaanka guud ay ka doonayaan inuu cafis u fidiyo Najiib Cabdirasaaq. Balse lama filayo in suldaanka guud uu cafiyo Najiib Cabdirasaaq oo ah ra'iisul wasaare lunsaday hanti dadweyne. Ra'iisul wasaaraha talada dalka xilligan haya ayaa isagu ah mid ka mid ah ragga ugu caansan ee dabada ka riixayay ra'iisul wasaaraha hore in xabsiga loo taxaabo, maadaama arrintani dan weyni ugu jirto xisbigiisa isagana dib loo dooranayo. Ra'iisul wasaarahan ayaa habeenkiisii labaad waxa uu ku jiraa xabsi 40 kiiloomitir u jira magaalada Kuala Lumpur. Xisbiga ra'iisul wasaarahan talada dalka hayaana waxa uu isu diyaarinayaa in Malaysia muddada soo socota oo dhan iyagu ay ka taliyaan, maadaama xisbigii kula tartamayay lagu helay musuqmaasuq. Sidoo kale haweeneydii u dhexday ra'iisul wasaaraha xabsiga lagu xukumay ayaa iyadana loo haystaa kiisas musuqmaasuq ah. Waxaana dhagaroogaha guud ee dalka Malaysia uu sheegay inuu haweeneydan ku hayo in ka badan 40 kiis oo musuqmaasuqu ay ku lug lahayd. Haweeneydan ayaa bishii sagaalaad lasoo dhaafay iyada la maxkamadeeyey. Maxkamadeedii guudsa waa mid bilaabanaysa 2 toddobaad gudaheed. Reerkan ayaa waxay noqdeen reer u bareeray inay dhacaan hantida dadka reer Malaysia, balse ugu dambeyntii sharciga Malaysia waxa uu noqday mid shaqeeya kana aargoosta dadkii dhaca u geystay hantidii qaranka.